Markaas ilaa
Saldhigga dhexaa lagu geeyey, 3 cishaad ku xidhnayd adigoo si bilaa sababa weliba.
3 cishaan ku xidhnaa bilaa sababa, oo weliba aniga shaqadii la doonaya in meesha laga saaro.
Maxaad ku caddaynaysaa inaad si habsamiyo shaqadaada u wadatay oo aad ku caddaynaysaa inaanad wax dembiga gelin?
Waxaan ku caddeynayaa, Axmed Sakow, 10-kaas sane aan shaqaynayay.
Somaliland, daawadayaal, waxaa ka socda tacaddi iyo boob halkii ugu dambeysay oo ay sameynayso xukuumadda hadda gobolkeedu sii dhacay ee maalmaha dhow kadib xukunka wareejin doonta. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Muxiyadiin Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Tacaddi iyo dulmi ayuu kala kulmay, xaqiisii iyo xuquuqdiisiina waa la cunay. Sidoo kalena shaqada hadda dibadda ayuu ka joogaa. Muxiyadiin waxa uu rabaa shacabka Soomaaliyeed inuu la wadaago dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada ku dhacay. Soo dhawow, Muxiyadiin, bal marka hore shacabka la wadaag sidee wax kuugu dhaceen, tacaddi intee leeg baa lagu geystay?
Axmed Sakow, waan dhowahay. Maantii maanta muddo iminka 3 bilood iminka waan ka maqanaya wasaaradda caafimaadkan ka shaqeynaya, weliba gaar ahaan dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa igu dhacday in anigoo shaqadayda gubanaya oon kana habsaamin, yani waktigii lagu talagalay imaanayo, yani meeshaan ka maqnaya, waxaa dhacday niman xukuumaddan iminka dhacday kamid ah oo agaasimaha guud ee dhakhtarka, madaxa shaqaalaha, inay shaqadeydii intay igu soo xadgudbeen. Intay yeedhaan u yimideen madaxa shaqaalaha, uu kadib igu yiri shaqada joojiyan. Kuri maxaan u joojiya shaqada? Bal ii sheeg shaqadii. Markaan kuri maxaan joojiyaa, bal sababiisha qofka bilaanka waxaa lagu waxaasaad samaysay, dhibaatadaas geystay, shaqadaad shaqaysan kar weyday, habsakaagaa batay, yani reason ii sheeg baan ku uri. Maanta reasonkii imuu sheegin. Isla markiiba wuxuu sameeyey askari rugta ku dhex taala dhakhtarka oo kabtan ahaa ayuu igu yeedhay. Markiiba askarigii su-aal ima weydiino, waa xidhay saldhigga dhexe toosiga. 3 cisho muddo ayaan ku xidhnaa markaas ilaa
Saldhigga dhexaa lagu geeyey, 3 cishaad ku xidhnayd adigoo si bilaa sababa weliba.
3 cishaan ku xidhnaa bilaa sababa, oo weliba aniga shaqadii la doonaya in meesha laga saaro. Saldhigga dhexe baadhihii jooga markuu su-aashii igu diga ku yiri maxaad samaysay? Wax dembi aan sameeyey ma jirtaan kuri taliye. Dee qofka bilaadankan waad gara, waxaan anigu qof muwaadin aan kuri, xuquuq baan leeyahay, xuquuqdaygaad ku tumanaysaa aan kuri. Waa dee waxaan dembi gelino shaqadeydii niman spice intay samaysteen isku tilmaamaya maamula oo shaarkii dowladda intay xidhay shaqadeydii doonay inay dibadda iga saaraan ayaad kabaasoo xidhsaa baan kuri. Su-aal ba ima weydiin, kabaa bixi baa la xareeyay.
Waay, 3 cisho kadib markii lagu soo daayey maxaa dhacay?
3 cisho kadib markaan soo baxay shaqadadii siraatimaadid ayaa waxaa dhacday in laga hor keeno warqadan lagu qoray been iyo waxaan jirin laga buuxiyey. Maantii mar alle markii aan weydiiyey su-aashan kul waxaan anta shaqada timaadaba tacdigaa danta la egeysan, weliba xadhigaad ugu darsan haddana waxaan su-aal ba la weydiin, albaabka laga soo xidhay. Ilaa hadda maalmo dhaweyto muddo dhammaan ka daba mareysanayay kolba.
Warqadda markaa maxaa ku qornaa? Warqadda bal nala maxaa ku qornaa, nala wadaag.
Warqadda waxaa ku qoran in aan waxaa la yidhi ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu ku xadgudbay xeerkii shaqaalaha iyo goobtuu ka shaqeynayay, isagoo dhibaato badan ka geystay. Yani wax alla waxa sameeyey saasay waxay raaciyeen oo kaleeto inay yidhaahdeen wixii wuxa uu sameeyey inuu la dagaalamay inankii meesha shaqaalaha uu hanjabay. Sidoo kale wuxuu sameeyay digniino badanna hore wuu qabay. Anigoon xitaa xitaa ninkan agaasimaha dhakhtarka la keenay isma naqaano, uu nagu cusub yahay, in xitaa wejigii naqaano, maalina maana tegin ba taas. Marka inay u sameeyaan yani waxaan jirin oo dee.
Imisaad ka shaqaynaysay, Muxiyadiinow, wasaaradda caafimaadka?
Waxaan ka shaqeynaya 10 sanaan ka shaqeynaya.
Muddo 10 sano ah?
Muddo 10 sanaan ka shaqeynaya.
Ma laga yaabaa dembiyo adigu aanad islahayn waa kuwo fudud, laakiin adigu aad gashay oo lagugu eedeyn karaa inay jiraan, ama khalad aad gashay aad ogtahay ma jira?
Axmed Sako, khaladka qof walba uu garaya wuxuu galay. Axmed Sako, haddii waxa hataan khalad galay maanta iyadana askari ba lagu yidhi baa markiiba la odhan xitina khalad maa sameyn, waan sameyn, waan odhan lahaa moota.
Maxaad ku caddaynaysaa inaad si habsamiyo shaqadaada u wadatay oo aad ku caddaynaysaa inaanad wax dembiga gelin?
Waxaan ku caddeynayaa, Axmed Sakow, 10-kaas sane aan shaqeynayay weli bil xitaa maana fasax qaadan. Sanad dhaweyta waxa laga yaabaa ayaan qaatay 10-kaas shaqeynayay, bisha fasaxee qofka shaqaale xaq u leeyahay weligii maan qaadan.
Waay.
Ah.
Shaqaalaha dhanna way garanayaan sidaan u shaqeeyo aan toos ogolo soo socodka. Taa waa lala yaabay moota su-aal ama xitaa lagu hayo waxa laleeyahay lagu dacwada waxa la yidhahdo haddii madaxa shaqaaluhu uu garan waaya arrintii dhexdhexaadinta, agaasimaha guud markay u gudubto waa inuu agaasimuhu ku yeedha yidhahdo mataqaanaa.
Wey, marka imaka maxaa kaa maqan markaasi aad leedahay waxaasa iga maqan?
Waxaa iga maqan shaqadeydii layma ogoleen aan shaqeeyo. 3 bilood iminka maan qaadan gunadii aan dhakhtar ka qaadan jiray. Markastoo su-aal weydiyo, sababta ii sheegaan ku dhahdaa, layma sheega. Waxa lagu dhahdaa xadhig kalean ku gashanaa maxadasa lagu hadho adu in laygu hanjiro. Anigana mar alla markaan is iraahdo meesha tagnaa xafiiska agaasimaha in aan ogolana ima ogola oo waa layga soo celinayaa. Waxaa jirta niyow shaqaalahan haddaan nahay dhibaatadan haysta waxa weeye, mar haddii qof noocaas oo kale markuu dhibaato ku geysto sameeyo, waxa meel alle meel adu dacwata meel. Iminka waxaan tegay xitaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xilgay waan u tegay. Su-aasha lagu jawaab waxa lagu ninkan nin qoladaana waxba ka noqon karin. Ta kale haddana waxaa jirta xitaa hay'adda shaqaalaha haddaan tagno, cid meel kaa qabanaysa oo dacwadaas oo dee ku odhanaysa ayaanu ka weynay meesha wata dhibaatada meesha ka tagan taas weeyaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Muxyidiin Ismaaciil Maxamuud. Waan ka xunnahay wixii dhibaatee kula dhacay, kula dareenna waana waad mahadsan tahay.